Maamulka Galmudug ayaa soo saaray war-saxaafadeed deegaanada maamulkaas diyaaradaha ka shaqeeya looga mamnuucayo in ay duulimaadyadooda ay halkaas ay ku geeyaan mas-uuliyiinta dowladda ka tirsan. Axmed Xuseen Cadow ayaa warkan faahfaahinaya.
Maamulka Galmudug ayaa maanta war-saxaafadeed ay soo saareen waxa ay ku mamnuuceen in shirkadaha diyaaradaha ee duulimaadka ku taga deegaanada Galmudug looga baahan yahay inaysan soo qaadin mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana aanay keeni karin deegaanada maamulka Galmudug. Amarka lagu mamnuucay arrintan ayaa waxa uu kusoo beegmayaa iyadoo uu soo taraya khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Galmudug, kaasi oo ku aadan arrinta doorashada iyo weliba xilliga la qabanayo oo labada waa maamulka Galmudug iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku kala aragti duwan yihiin. Wafdigii wasiirka arrimaha gudaha ee Galmudug oo maanta ku wajahnaa magaalada waa deegaano ka tirsan Galmudug ayaa waxaa la sheegay in uu safarkiisa uu baajiyey kadib markii Galmudug ay diiday inuu ka dego deegaanadeeda. Qoraalka ka soo baxay maamulka Galmudug ayaa waxaa lagu yidhi iyada oo loo hoggaansamayo war-saxaafadeedkii maamulka Galmudug ee ahaa in ay markaasi muhiim tahay wada shaqeyn dhex marta dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, sidoo kalena arrintaas ay suurtogeli weysay Galmudugna ay joojisay wada shaqeyntii ay la lahayd dowladda Soomaaliya. Waxaa la amrayaa shirkadaha lagana mamnuucayaa in ay soo qaadaan wafdi ka socda dowladda dhexe keenaana deegaanada Galmudug. Xiisada u dhexaysa Galmudug iyo dowladda Soomaaliya ayaa cirka isku sii shareeraysa, waxaana maalinba maalin ay yeelanaysaa weji cusub, iyada oo madaxda maamulka Galmudugna arrintan ay ku kala aragti duwan yihiin. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya ayaa go-aan ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in doorashada Galmudug ee madaxtinimada ay ku dhici doonto wakhtigeeda, halka madaxweynaha Galmudugna uu kasoo horjeestay. Sidaasoo kalena guddoomiyaha baarlamanka ee maamulka Galmudug ayaa isaga lafahantiisa waxa uu sheegay in xildhibaanada xilhintooda ay ku eg tahay marka la doorto madaxweynaha, hase yeeshee waxa uu sheegay inuu taageersan yahay go-aanka wasaaradda arrimaha gudaha, doorashada madaxtinimo ee Galmudugna ay ku dhici doonto wakhtigii loogu talagalay.
Mahadsanid. Allaha u naxariistay Abwaan Cabdulaahi Ciise Sangub ayaa maanta aas qaran loogu sameynayaa magaalada Jigjiga. Magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa maanta oo Jimcaha waxaa lagu wadaa in aas qaran loogu sameeyo marxuun Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub. Abwaanka ayaana ka mid ah abwaanada ugu waaweyn taariikhda ummadda Soomaaliyeed. Maalmo ka hor ayuuna ku geeriyooday magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya oo maalmihii ugu dambeeyay uu ku xanuunsanayay. Allaha u naxariistay abwaanka. Aaska abwaanka ayaana waxaa ka qayb galay wafdi ka socda dowladda Soomaaliya oo iskugu jira xildhibaano, fanaaniin iyo abwaano mas-uuliyiin kaleeto oo ka socda xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda ee dalka Itoobiya oo halkaasi shalay kasoo ambabaxay.
Dowladda waddanka Kenya ayaa waxa ay markaasi hogaamineysaa howlgallada ilaalinta xeebaha ee Soomaaliya. Kenya ayaa hogaamin doonta dalalka ka tirsan guddiga kasoo tala bixiya howlgallada ka dhanka ah burcadbadeeda Soomaalida ee xeebaha dalka Soomaaliya. Kenya waxa ay hogaanka ay u hayn doontaa guddigan muddo 2 sano ah laga bilaabo bisha Janaayo ee sanadka soo socda. Dalalka xubinta ah ee guddigan la dagaalanka burcadbadeedka Soomaalida ayaa waxa ay u doorteen Kenya inay hogaamiso dadaalada caalamiga ah ee ilaalinta xeebaha si dusha loogala socdo dhaqdhaqaaqyada amniga ee khatarta ay ka dhalan karto dhinaca kooxaha burcadbadeeda Soomaalida. Arrintan ayaa kusoo hagaagaysa xilli markaasi Kenya iyo Soomaaliya uu ka dhexeeyo muran xooggan oo ku saabsan dhulbadeedka ku yaala koonfurta Soomaaliya, waxaana arrintan ay fursad siinaysaa Kenya inay markaasi horkici karto dalalka gobolka iyo caalamka sidii markaasi looga hortegi lahaa burcadbadeeda oo markaasi dhibaato ku haya maraakiibta iskaga kala goosha gobolka, inkastoo ay hadda aada hoos ugu dhaceen howlgalladii kooxaha burcadbadeeda Soomaalidu ay maraakiibta ku qafaalan jireen.
Guddiga la socodka arrimaha xajka oo warbixin ka soo saaray. Guddiga la socodka howlaha xajka Ayaa warbixin waxay ka soo saareen waxa ay uga hadleen arrimaha xajka ee sanadkan, iyagoona been abuur ku tilmaamay warar lagu faafiyey baraha bulshada. Afhayeenka oo la hadlaya guddiga ayaa shaaca ka qaaday in meel wanaagsan ay soo gaartay hawsha xajka, islamarkaana sanadkani ay aada uga duwan tahay sanadihii lasoo dhaafay, kuna ay tartamayaan shirkado duulimaad oo badan oo loogu talagalay inay u adeegaan xujayda Soomaaliyeed. Qoraal barta Facebook uu kusoo qoray Sheekh Cali Wajiis oo ah guddoomiyaha guddiga loo xil saaray arrintani ayuu ku sheegay in walaac badan ay ku jirto sanadkani gudashada amcaasha xajka ee dhinaca xujayda Soomaaliyeed.
Waxaa tartanka fulinta adeega xajka sanadkan ku guulaystay, sidaan horeyba usoo sheegnay, 58 xamlo oo ka mid ah xamlooyinkii badnaa ee soo tartamay. Guddiga kala saaridda ee shirkadaha usoo tartamay fulinta adeega xajka 2019 shaqadiisii kala saaridda sidaa ayay ku dhammaatay, waxayna go'aanka xamladaha guulaystay u soo gudbiyeen wasaaradda oo horay u magacowday guddiga kan. Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta waxay mar labaad go'aansatay in guddigu uu sii shaqeeyo oo wasaaradda la shaqeeyo una qabto shaqada kormeerka adeegyada xajka si loo hubiyo in xamlooyinku ay adeega xajka u fulinayaan sidii loogu talagalay. Haddaba waxa ayaan darro ah in walaalkeen Sheekh Cali Wajiis oo ahaa guddoomiyihii guddiga uu barta Facebookga ku soo qoray war aysan waxba kala socon xubnaha kale ee guddiga. Sidaa darteed xubnaha guddigu waxay caddaynayaan arrimaha soo socda. Kow, xajka Soomaaliya wuxuu marayaa wakhtigii uu ugu wanaagsanaa, maxaa yeelay dowladda Soomaaliya waxay si 100% ah ula soo wareegtay maamulka iyo kormeerka xajka, meesha markii hore uu ahaa in maamulka, kormeerka iyo fulintaba ay samayn jireen shirkado gaar loo leeyahay oo aan shaqo ku lahayn maamulka dowladda. Labo, adeega xajka sanadkan waxaa qabanaya 58 xamlo oo ka kooban dhammaan qaybaha dalka Soomaaliya uu ka kooban yahay.
Maamulka Puntland ayaa shaaciyey in gacanta ay ku dhigeen ciidamada ammaanka ee maamulkaas xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo Daacish. Mar kale Axmed Xuseen Cadow.
Ciidamada ammaanka ee maamulka Puntland ayaa howlgallo xiriir ah waxa ay ka sameynayeen maalmihii iyo habeenadii lasoo dhaafay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, waxaana ay kusoo qabteen lix qof oo la sheegay inay ka tirsan yihiin kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab, islamarkaana sida ay sheegtay Puntland ku dhuumaaleysanayay xaafado ka tirsan magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Taliyaha ciidanka booliiska ee Puntland ayaa sidoo kale waxa isagu uu sheegay in gacanta lagu soo dhigay sahay ay u sideen xubnahaasi waxa uu ugu yeeray argagixisada. Howlgal ay kusoo waa howlgalka oo soo gabagaboobay ayaa waxaa la sheegay in xubnahan ka tirsan Al-Shabaab iyo Daacish oo gaarayay ilaa iyo lix ruux lagu qabtay xaafad ka tirsan magaalada Boosaaso oo ciidamada ammaanku ay howlgalka ay ka sameeyeen kadib markii dadka shacabka ay soo ogeysiiyeen dad kale oo ay ka shakiyeen. Dadkan ayaa waxaa la sheegay inay baaritaan ay ku socdaan. Puntlandna waxa ay sheegtay inay sii socon doonaan howlgallada ay ka sameynayaan magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Xarunta ganacsiga ee Puntland ee Boosaaso ayaa waxa ay ka mid tahay meelaha inta badan ay ka dhacaan dilalka qorshaysan, qaraxyada iyo weerarada lala bartilmaameedsado ciidamada safarka ku mara wadooyinka iyo weliba meelaha kale ee ka tirsan magaalada Boosaaso ee gobolka Bari oo qaraxyo miino lagula eegto. Puntland ayaa sheegtay inay dadaal ugu jirto sidii ay nabadgelyada magaalada Boosaaso ay dib ugu soo celin lahayd. Dhowr jeer ayaana sidaan oo kale ay gacanta ugu dhigtay dad ay sheegtay inay ka tirsan yihiin Daacish iyo Shabaab.
Mahadsanid Cadow. Halkaa warkaas ka dhagaysanaysaan waa idaacadda Dalsan, xarunteeda ay ku leedahay magaalada Muqdisho. Haddana wararka dabadda.
Madaxweynaha waddanka Mareykanka Trump ayaa amray in la duqeeyo Iiraan, balse ka laabtay markii ay diyaaradihii hawada ay galeen. Sida uu qorayo wargeyska la yidhaahdo New York Times, madaxweynaha waddanka Mareykanka ayaa amar ku bixiyey in weerar xagga cirka ah lagu qaado bartilmaameedyo ku yaala waddanka Iiraan, balse go-aankaas si lama filaan ah uga laabtay markii ay diyaaradihii duqeynta fulin lahaa ay hawada gaareen, sidoo kalena maraakiib ay isku diyaarinayeen howlgalka.
Lama oga sababta ka dambeysa go'aanka madaxweynaha, balse wargeyska waxa uu sheegay in go'aankiisa joojinta duqeynta aysan la qabin wasiirka arrimaha dibadda Mike Pompeo iyo sidoo kale la taliyaha dhinaca amniga John Bolton. Ma jiro si cad ma jiro cid si rasmi ah uga hadashay ama uga hadlay waxa dhacay, balse New York Times waxa ay sheegtay inaan la codsanin in la joojiyo daabicista warka sidii caadada ahaan jirtay. Xiisadda Iiraan iyo Mareykanka ayaa cirka isku shareertay shalay kadib markii Iiraan ay soo riday diyaarad kuwa waxbasaaso ah oo uu Mareykanku leeyahay, taas oo ku fadhida 130 milyan oo dollar. Wararka ayaana sheegaya in meelaha uu Trump amray in la weeraro ay ka mid yihiin xarumaha raadeerka Iiraan iyo kuwo kale oo militari ahaan markaasi muhiim u ah dowladda waddanka Iiraan.
Dhegeystayaal.